Aan ku bilaabay, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qoraal uu bartiisa Twitter-ka soo dhigay waxa uu ku taageeray guusha dalka Kenya uu ka gaadhay kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka oo markii hore ay ku tartamayeen waddanka Jabuuti. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Ambasador Axmed Ciise Cawad, ayaa qoraal kooban oo uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ku hambaliyeeyey dowladda Kenya oo dalka Jabuuti kaga guulaysatay kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Labada dowladood ayaa tartan u galay kursigan, waxaana xukuumadda Nairobi ay wareegii labaad ee doorashada heshay 129 cod, halka Jabuutina ay heshay 62 cod. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya waxa uu qoraalkiisa ku sheegay in uu rajaynayo in Kenya ay si buuxda u matali doonto arrimaha gobolka Geeska Afrika iyo qadiyadaha la xidhiidha. Anigoo ku hadlaya, buu yidhi, magacayga, ka dalka iyo dowladda Soomaaliyeed, waxaan halkan u hambalyeynayaa Jamhuuriyadda Kenya oo ku guulaysatay kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka. Anigoo huba in Kenya ay arrimaha gobolka si fiican u matali doonto kursigaas ayaan leeyahay hambalyo, ayuu yidhi wasiir Cawad oo qoraalkiisa ku baahiyey barta Twitter-ka. Soomaaliya iyo Kenya waxaa muddooyinkii ugu dambeeyeyba ka dhexeeyey muran dhinaca badda ah oo horyaala Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, kaasoo sababay in xilliyada qaar uu xidhiidhkoodu meel aada u hooseeyo gaadho. Mas-uuliyiintii ka socotay dhinacyada Soomaaliya iyo Somaliland ee shirka wadahadalku uga socday waddanka Jabuuti ayaa waxa ay ku kala laabteen magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa, iyagoo weli shirkaasi aanay ka soo bixin natiijadii cuslayda laga rajaynaya in shirkaasi ay ka soo baxdo. Shirka ayaa waxau ahaa mid maqaamkiisu aada u sarreeyo marka la eego mas-uuliyiinta labada dhinac ka kala socda iyo weliba dowladaha dhexdhexaadinaya oo ay ka mid ahayd dowladda Itoobiya iyo dalka Maraykanka, islamarkaana gogasha shirka ay dhigtay dowladda Jabuuti. Waxyaabaha aadka ay Somaliland iyo Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey oo wadahadallo u socdeen ay isku mari la'yihiin waxaa ka mid ah arrinta masiiriga oo loo arko in laga warwareegayo, oo ah kala go'a iyo midnimada. Haddaba ma jira meel dhexe oo labada dhinac ay isugu iman karaan oo aan ahayn kala go'a iyo midnimada? Waxaan arrintaasi ka waraystay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah isimada ama madax dhaqameedka ugu magaca weyn Soomaalida, gaar ahaan Somaliland, muddooyinkii ugu dambeeyeyna usha ku hayay shirka ka socda waddanka Jabuuti oo dhowr jeerna ka hadlay qaabka shirkaasi uu u socdo. Boqorka ayaan waxaan weydiiyey aragtidiisa sida uu u arko waxyaabaha shirka ka soo baxay iyo qaabka labada dhinac ay shirkaasi ugu kala tageen, inkasta oo guddiyo farsamo oo wadahadalka sii wadi doonta la magacaabay.
Horta shirkani markiisa horeba horta wuxuu ahaa shir ahmiyad gaara innaga inoo leh. Waxaan aanu ku faraxsanahay inaan ahaa dadkii mar walba madaxweynaha iyo xukuumadda ku dhiiri gelinayey inay qabtaan wadahadallada, inay ku dhiiradaan in wax wanaagsan inoo kasoo bixi karaan haddii la cilmiyeeyo. Taa marka hore madaxweynahana waa ku bogaadiyey maanti dhaweyd, iminkana waa ku bogaadinayaa inuu tago meesha. Gogashani runtii waxay ahayd gogol aada iyo aada u muhiima, waxaana ay kaga duwaneyd gogolihii hore. Gogoshatan waxay kaga duwaneyd odayeyntii Ismaaciil Cumar Geelle iyo dhexdhexaadintii isagii dowladdiisa iyo wasiirkiisii arrimaha dibadda, oo runtii aan odhan karo waa nin aada iyo aada u khibrad badan leh. Taasi waxay ahayd oo dhaqanka iyo curfiga Soomaalida doc walba u garanayay, diin ahaan iyo dhaqan ahaanba. Taasna waan ku hambalyeynayaa inuu Waxayna noqotay meeshii ugu habbooneed bayna noqotay.
Waa tahay. Waa tahay.
Marka arrinkan horta marka hore waxa weeyaan arrimaha aan aada iyo aada u odhan karo uu kaga duwanaa iyo international community-ga iyo EU-da iyo AU-da iyo Maraykanka iyo dowladaha IGAD oo iyaga laftoodu serious ay ka ahayd inaanay sidii hore u dhegaysanay, ay arrinka gacanta ku hayaan oo midha ka soo saaraan. Labadaa arrin waxa weeyaan way waxa weeyaan waxay waxya mixwarka ugu weyn ee shirka muhiimadiisay ahayd horta marka.
Waxyaabaha ka soo baxay, boqor, sidaad u aragtaa?
Waxaan anigu u arkaa shirkani qaabkay loo wajahay ama Soomaalidii labada dhinac ka kala timi ee Somaliland iyo Soomaaliyaba iyo adaygii ay iskaga hor yimaadeen, waxaan u arkaa anigu inuu darafyada Soomaalida shirku ka fashilmay.
Laakiin waxaa lagu badbaadiyey khibraddii iyo waayo aragnimadii iyo xirfadii heerka sare ahayd ee dowladda Jabuuti iyo qoladii adduun weynaha ka joogtay ay ku badbaadiyeen arrinka. Marka ma odhan karo dee rajo waynu ka qabnaa inuu gadaal ka hagaago oo mudduu leeyahay, say buu leeyahay, guddiyuu leeyahay. Laakiin haddii aan wax laga bedelin qaabka ay labada daraf u address gareeyeen ama ay uga shaqaynayeen, shirkaasi faashil ayuu ku dhamaanaya. Iminkana ma odhan karo anigu wax lagu farxo ama wax ka soo baxay aan ahayn in lasii joogteeyo shirkii oo aan weli la xidhin shirkii.
Waa tahay boqor, aan kaa dhex gale ee fashilka shirka iyaa lagu eedeyn karaa labada dhinac oo dhinaceebaad is leedahay dee eedda badideedu way raacaysaa?
Horta anigu asalkaygaba maanta diyaar u leeyahi inaan cid eedeeyo. Madaxweynahana maadaama uu gole fagaare aynu ajinabi kula kulmayno oo dawladihii adduunka o dhami joogaan uu joogo oo dawladda Soomaaliya oo waxayna ka dhexeeyeen oo ay dood culusina dhex marayso joogto, anigu raggii sii hambaliyayaan ahaayo. Waxa weeyaan madaxweynaha inuu kalsooni shacabka ka qabo oo dadkiisa shacabka ka qabo arrinkaa waan soo jeedinayey. Laakiin qaabka labada qolo ee Somaliland iyo qolada Soomaaliya ka timiba, qolada Soomaaliya ka timi madaxweyneha Farmaajo oo laga rajaynayey inuu keeno wax iyo prime ministerkii Khayro meesha marayey iyo ra-iisul baarlamankii wax culus la socday oo la aaminsanaa inay wax culus golaha keeni doonaan oo shacbiga Somaliland intaanay marka laga tago qolada wadatashiga kule ay kula jireen iyo wadahadalka, shacbiga Somaliland wax weyn inay ka bedesho la rabay inay keenaan. Khudbadii madaxweynaha ee labada mirir ilaa iyo shanta mirir intii udhexaysay ee aan wax faahfaahina lahayn ee daboolayda af xidhnayd, inagu waxa weya wixii hoose ee lagu wada hadlayay wax inoo soo baxay maaha, laakiin qoladaasi.
Adoo Boqor Cismaan oo adoo soo koobaya, aragti aad qabtaa ma jirtaa oo ah in dee labada muqadas aan la taagnaane meel dhexe la isugu yimaado?
Anigu waxaan qabaa, fikirkayga horena waan u caddeeyey, madaxweyne Muuse Biixi wuu fahmi karayaa curfiga dawladnimo, wuu fahmi karayaa. Hadda waxaan qabaa inuu hadda international community-ga rabitaankeeda, dawladahani waxbayna leeyihiin, Maraykanka ayaa ugu weyn, dawladda ugu weyn ee wadda ee dabada ka wadda kamid a arrinkan oo Soomaalidana kale. Anugu waxaan qabaa kama soo horjeedin karo rabitaanka ummadda. Ta labaad, waxaynu baraynaa haddaynu xataa goosashadu ina ka dhab tahay inaynu marro waddadii ay mareen East Timor iyo South Sudan ay mareen ee ninkii cabqariga ahaa ee John Garang uu dadkiisa ku hogaamiyey, inkastoo aanu calfan isagu guushii ee ahayd in midnimo shuruud le la galo oo dib la isugu noqdo oo kala go-ay inta laga yimaado midnimo shuruudle lagu noqdo oo dabadeedna ha dhowto UN-ka, Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa, afti ay markhaati ka tahay la qaado, deedna sidaa sharcigaabay ku goeen, waana tii haddii allaba leeyahay lagu kala kaxayey. Anigu waxaan qabaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inaynan international communitygu aanay dhabarka inoo soo jeedin, dawladaha inala socdeen maanta garowga ina siinaya aynan isku dhicin. Maanta Somaliland waxa weeyaan waxaynu gar ku helaynaa ama aynu ku bixi karaa waddada dawladuhu ku kala baxaan. Meeshan waxaa ka dhacay meher baa ka dhacay, marriage baa ka dhacay, furin labada daraf ku heshiiyaan ayaa lagu kala bixi karaa. Ta caalamku ina leeyahayna furin labadiina darafa waa inaad kala baxdaan. Marka waxa weeyaan hadalkayga aad iga dhex goysay waxaan uga jeeday Xasan Gulaaf wuxuu ku yidhi markuu soo noqday Cigaal, inta aan kugu noqdo janis history, wuxuu ku yidhi Xasan Gulaaf, wuxuu ku yidhi berigii aad go'ayseen, berigii aad Soomaali u tegayseen 1959kii bishii October, waxa aan joogay buu yidhi Qaahira, wafdi baan kuu soo diray in la yidhahdo Samood Faarax oo Xasan Guuleed walaashii qabay oo haddii aan laba leeyahay reer Jabuutiya iyo wafdi aan wadaan kuu soo diray. Waxaan ku idinku yidhi warnimayo caadifada iska daayo oo UN-ka fadhiista oo calanka qaata oo deg deg ha u tegin oo hadhow idinkoo soo kala noqon kara ka daaya. Waad iga diideen oo caadifad baad ku tagteen buu yidhi, maantana caadifad baad ku go'aysaan. Taladaa Maraykanku kusoo siiyey baan anigu aqbalayaa haddaan Xasan Guuleedahay, safaaradda u horeysana waan kuu soo dirayaa, haddii kale halkaad ka waraabisaan idinka. Xasan Guuleed wuxuu Cigaal wuxuu yidhi Allahu naxariista, fikirkaagaasi waa sax, waanu yeelaynaa, waanu qaadanayaa, waan ku shaqo tegayaa.
Dagaalkii qoridii haddii aan laba leeyahay jabhaddii iyo shacabkii caadifadaysnaa Cigaal kala hor yimi, horta waa taa halkaa inay dhigay. Maanta waxaan qabaa international community-ga waxa ay rabaan ma diidi karo. Madaxweyne Ibraahim Muuse Bixi wuu og yahay, xeelad iyo tab baa arrimaha qaarkood lagu hadlaystaa. Caadifada tan durbaanka lagu tumayo siidhiga halkan Hargeysa lagaga garaacayo maahay. Arrintu siyaasad ballaaran buu baahan yahay, degenaanshu u baahan yahay. Waxaan leeyahay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waa nin dhiran dhirin kara wanaagga Soomaalida dhexdiisa, waana nin lagu yaqaanay, waana nin looga bartay. Maantana waxaan qabaa inaynu madasha aynu fadhino rag wax ka soo goyn kara oo aan cay iyo afxumo iyo haddii aan laba leeyahay fashilkii ina kaga dhacay maanti dhaweyd ee xagga diblomaasiyadda ahaa ee ninba wuxuu doono ku hadlayay la dhowrto oo la qarsado, waxaynu doonayno baa qabaan.
Waa tahay.
Kaasi wuxuu ahaa Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo khadka taleefonka aan ku wareysanayay isagoo wakhtigan ku sugan waddanka Imaaraadka Carabta. Iminkana xagga iyo waddanka Etoobiya. Waddanka Etoobiya waxaa la ansixiyey maamul goboleed cusub oo ay yeelan doonto qoomiyadda Sidaamo, oo ah qoomiyadda shanaad ee ugu tirada badan qoomiyadaha ka jira waddankaasi Etoobiya, iyadoo qoomiyaddaasi sanadihii ugu dambeeyeyba ay u ololeynaysay in ay yeelato maamul goboleed iyada u gaara. Sidaama oo ka mid ahayd ilaa 50 qowmiyadood oo hoos tegi jiray hal maamul goboleed ayaa hadda loo ogolaaday inay noqoto gobol cusub oo ka mid ah ismaamul goboleedyada ka jira dalka Etoobiya. Waxaana go-aankan lagu saleeyey natiijo ka soo baxday aftidii bishii Novembar ee kal hore laga qaaday qoomiyadda shanaad ee ugu badan dalkaasi ee Sidaama, oo codsatay in ay gooni ka noqoto qoomiyadihii kale oo dhanka maamulka ay hal gobol wada hoos tegi jireen. Go-aankan ayaa waxa uu kusoo beegmay xilligan oo qoomiyado fara badani ay u ordayaan in iyagana loo ogolaado maamul goboleedyo u gaara. Bishii Julaay ee sanadkii lasoo dhaafay, in ka badan 50 qof ayaa ku dhintay dibadbaxyo rabshado watay oo ka dhacay gobolkaasi, kadib markii ay ku eedeeyeen dowladdu inay ka cagadjiidayso in aftidii gobolka laga qaaday ay goor hore soo bandhigto. Wasaaradda waxbarashada ee waddanka Kenya ayaa waxa ay shaacisay wakhtiga rasmiga ah ee ay dib loo furi doono dugsiyadii waxbarashada ee waddankaasi oo muddo xidhnaa xaaladda xanuunka COVID-19 dartii. Wasaaradda waxbarashada ee dalka Kenya ayaa shaacisay in dib loo furi doono iskuullada dalkaasi oo hore loo xidhay faafitaanka cudurka COVID-19 awgeed. Wasaaradda waxbarashada waddanka Kenya waxa ay sheegtay in gebi ahaanba dugsiyadii waxbarashada dib loo furi doono bilowga bisha soo socota ee Sebtembar, kadib muddo ay xidhnaayeen guud ahaan goobihii waxbarasho ee dalkaasi xaaladda xanuunka COVID-19 awgeed. Wasaaradda waxbarashadu waxa ay sheegtay in iyadoo kaashanaysa wasaaradda caafimaadka ay soo saari doonto habraac cusub oo lagu maamulayo goobaha waxbarashada muddada uu sii jiro xanuunka COVID-19. Wasaaradda waxbarashada ee Kenya ayaa sidoo kale waxa ay astaysay xilliga ay ardaydu u fadhiisan doonto imtixaanaadka guud ee dalkaasi, oo ay sheegtay inuu ku beegmi doono sanadka dambe 2021, iyadoo ay ahayd in imtixaanka ardayda laga qaado dabayaaqada sanadkan. Tallaabadan ayaa muujinaysa in Kenya ay rajo fiican ka qabto in dhowaan uu hoos u dhici doono saameynta xanuunka safmarka ee COVID-19 ee ka jira gudaha waddankaasi. Dhallinyarada mid ka mida beelaha dega koonfurta dalka Soomaaliya ayaa waxa ay taageereen qaabka loo asteeyey kuraasida baarlamanka ee doorashada soo socota ee dalka Soomaaliya, sida warkan uu noogu soo diray waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Kulankan oo ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho qaar ka mid a dhalinyarada mid ka mid a beelaha dega gobolada dalka Soomaaliya waxay kaga hadleen xaaladaha siyaasadeed ee dalka. Isla kulankooda waxay kusoo dhaweeyeen xildhibaankooda ku matala golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Kulmiye Xirsi, oo hadda kursiga deegaan doorashadiisu loo wareejiyey gobolka Gedo in xildhibaankooda lagu soo doorto halkaasi. Waxay sheegeen in beeshooda ay degto gobolka Gedo ayna taageerayaan in xildhibaankooda xilligan wixii ka dambeeya doorashadiisu ay ka dhacdo gobolka Gedo. Waa kuwan qaar ka mid a dhalinyarada oo arrimahaasi ka hadlaya.
Anigoo ah Xuseen Daahir iyo dhalinyaro fara badan oo beesha Sheekhaaleed, gaar ahaan reer Qudub, oo ilaa 250 dhalinyaro ah, waxaan ayidsannahay oon taageersannahay go'aankii ka soo baxay dowladda federaalka ah iyo baarlamaanka Soomaaliya ahaa qodobka maarata doorashooyinka, oon taageersannahay xildhibaankeenna Cabdiraxmaan Dheere, oon ku taageersannahay maaragtay kursiga uu maaragtay mar afraad usoo sharaxay oon ku taageersannahay. Waxaana Baarlamaanka iyo dowladda federaalka aba ka codsanaynaa inay tixgeliyaan oo maaragtay ay saxeexaan.
Waxaanu aad iyo aad u soo dhaweynaynaa oo halkan iskugu nimid shirka jaraa'ida maanta meesha ku qabanay iyo isku imaanshaha dhalinyarada reer Faqa Cumar dhammaan, khaasatan reer Qudub. Kursiga la geeyey Gedo oo ay geeyeen guddiga asteenta ee baarlamaanka, aad iyo aad ayaan u soo dhaweynaynaa, waanu ayideynaa. Meel allaale meesha u wareejiyaan 18-ka gobol waanu degnaa, waanu ka soo geli karnaa. Aad iyo aad ayaan u soo dhaweynaynaa.
Kursiga aan taageerayno ama aan magaciisa ku hadleyno waa 00124 ama 00 Hob 124 ayaan taageeraynaa. Deegaan doorashadiisu meesha ay yani guddiga jaangooynta astaynta baarlamaanka federaalka ay ku asteeyeen, taasoo ah gobolka Gedo. Gobolka Gedona yacni waa xaadir ayay ku yihiin deegaankaas iyo deegaano badan oo Soomaalida ay degtaba.
Gabagabadii kulankooda waxay ka soo saareen dhalinyaradaasi war-saxaafadeed ay kaga hadlayaan kulankii maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho iyo taageerada ay u muujinayaan xildhibaankooda. Waxaana warbaahinta la wadaagay Cabdirasaaq Amiin Cabdisalaan oo ka mid ah dhalinyaradii halkaasi ku sugnayd.
Ujeeddo: taageerid soo jeedinta guddiga astaynta kuraasta golaha shacabka. Annagoo ah dhallinyarada beesha Shiiqaal, gaar ahaan Reerow Khudub, waxaan halkan ka caddaynaynaa inaan degno dhammaan gobollada dalka Soomaaliya, sida dowlad goboleedka Jubbaland oo ka kooban saddex gobol oo kala ah gobolka Gedo, gobolka Jubbada Hoose, gobolka Jubbada Dhexe. Ugu horrayntii, astaynta kuraasta golaha shacabka, kursiga nambarkiisu uu yahay Hoob 00124 oo uu hadda ku fadhiyo mudane wasiir Cabdiraxmaan Kulmiye Xirsi oo hadda loo asteeyey gobolka Gedo, wayna degan tahay beesha Reerow Khudub gobolka Gedo. Haddaba waxaan u sheegaynaa walaalaha danaynaya kursigan inay ka fogaadaan iska horkeenka dadka walaalaha ah, gaar ahaan dhallinyarada. Waxaana ka xunnahay dadka danaha gaarka ah wata ee aflagaadada iyo iska horkeenka bulshada walaalaha ah, innagoo soo dhoweynayna cid walba oo doonaysa inay u tartanto kursigan.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Xildhibaano, siyaasiyiin iyo odayaal ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad lagu caleema saarayay guddoomiyaha dhallinyarada ee mid ka mida beelaha dega koonfurta dalka Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sida warkan uu inoogu soo diray waryaheena Cabdicasiis Okey.
Xafladan ayaa ahayd mid lagu caleemasaarayay guddoomiyaha dhallinyarada iyo ku-xigeenkiisa mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed. Caleemasaarka guddoomiyaha dhallinyarada Maxamed Cabdi Geedi iyo ku-xigeenkiisa Mahad Bishaar ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano, siyaasiyiin, odayaal iyo qaybaha bulshada. Ugaas Sheekh Maxamed Cabdi Yuusuf, ugaaska beesha, salaadiin, nabadoonno iyo odayaal ka socday beelaha Soomaaliyeed ayaa madasha ka hadlay.
Waxaa ka fiican qofkaas si aad u doorteen inaad garab istaagtaan oo aad wax la qabataan oo la adeeca qofka amiirka. In la adeeco waa waajib, waa sharci. Nabigeena sal Allahu alay wasalam ayaa noo sheegay: ismacuu wa atiicuu wain ta'amara calaykum cabdun xabashiyun kaana ra'sahu zabiiba. Nabi sal alay wasalam, war maqla oo adeeca qofkee lidinkaga amiir yeel.
Waxaa sharaf weyn noo ah, dhammaanteen farxad noo ah, in aan maanta halkaan guddoomiyaha Maxamed Cabdi Geedi iyo ku-xigeenadiisa aan ugu hambalyaynaynaa. Soo dhowaada, anoo ku hadlaya magaca beesha Doodiye.
Laakiin haddaad maaragtay isku kalsoonaataan oo sidaan isugu imaataan, hoggaankaas garab uu u baahan yahay aad garab u noqotaan, shinnada sidii malabka u dhasheedu halkaa ku qorteena sax naqanaysa miyaysaneen?
Marka hore horta waxaan leeyahay guddoomiye iyo ku-xigeenadiisa soo dhowaada, waa idin garab taaganahay, hiil iyo hoo, walaalnimo waxaad rabteen, hadday gugundhobo tahay iyo hadday jajeelo tahay iyo hadday Gaaljecel tahay, hadday Dagoodiye tahay, hadday Ciise tahay, kala reebin ool. Waxaan leenahay odayaalkana waa isku xiran yihiin.
Maxamed Cabdi Geedi, guddoomiyaha dhallinyarada iyo ku-xigeenkiisa Mahad Bishaar ayaa munaasabadda caleemasaarkooda ka sheegay xaqa iyo xuquuqda ka maqan beeshooda.
Tan munaasabaddan maanta socoto waxay masal u tahay mise waxay muujinaysaa Masaro maanta inuu isku duumay, Masaro inuu maanta mid yahay, Masaro inuu horumar u socdo. Haddii shalay la dhahayay Masara culamo bis bay ahaayeen oo Qur-aan bay akrinayeen, duur bay ku jireen, maanta way soo baxeen. Rag iyo dumar, rag iyo dumar way isku soo baxeen, rag iyo dumar way soo abaabuleen. Marka maanta Masaro meeshuu joogo, masarihii hore ma ogaasyaal ee maqla hadda.
Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyihii guddoomiyahan ka horreeyey, Cumar Sheekh Daahir, oo marxalado kala duwan usoo maray arrintan. Aad baa u mahadsan tahay, Cumar Sheekh Daahir. Insha Allahu tacaala waxaan ugu ballan anoo garab siinayaa guddoomiye Maxamed Cabdi Geedi inaan hawsha meesha kasii wadno, meesha aad gaarsiiseen meel kasii yar fogna aan gaarsiin, insha Allah.
Ugu dambeyn, Xildhibaan Cabdulaahi Shaacir oo ka mid ah baarlamaanka Golaha Shacabka ayaa soo dhoweeyey doorashada iyo caleemasaarka hoggaanka dhallinyarada beeshaasi.
Waxaan aada ugu faraxsanahay beesha walaalaha aan nahay ee Masare inay bilaabeen jiifkan jiifa ugu horeeye, inay bilaabeen inay tashtaan. Maanta waxay ka bilowday wax fiican waaye, qurux badan, waa dhiirigelinaynaa, waana soo dhowaynaynaa. Weliba waxaan rajaynaynaa annaga haddaan nahay Saransoor, hoggaanka haddaan Gaaljecelnahay, haddaan leecno inaan naga qaadaanaan rabnaa. Midnimada aan ku dadaalno. Midnimada waa midda keliya, the key for the success waa midnimada.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed, okey, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa muddooyinkii ugu dambeeyeyba waxay ahayd mid ku tallaabsanaysa horumaro kala duwan, iyadoo maamulka dowladda hoose ee degmada Berberena uu ku dadaalayey sidii uu kor ugu qaadi lahaa bilicda magaalada, islamarkaana uu dibudhis ku samayn lahaa waddooyinka kala duwan ee magaalada ka jira. Warbixin qaabkii ama howlaha ugu dambeeyey ee ka socda dhinaca horumarka ee Berbere waxaa inoo diyaariyey waryaheenna Cabdirashiid Rooble Cadare.
Berbera waa caasimada gobolka Saaxil amaba magaala madaxda gobolka Saaxil loogu arrimiyo. Waa mid ka mida gobolada ugu faca weyn Somaliland iyo guud ahaan mandaqada Geeska Afrika, waxaana ku duugan taariikho badan. Waxaanay Berbere juquraafi ahaan dhacdaa dhinaca waqooyi ee Somaliland, waxaana magaaladani Berbera lagu naanaysaa in uu yahay gobolkii xadaaradda iyo hooyada horumarka Somaliland. Halkan waa mid ka mid a xaafadaha ku yaala magaalada Berbera, waxaana lagu magacaabaa xaafadda Daarooleh, waxayna ka mid tahay xaafadaha ugu faca weyn magaalada Berbera. Waana xaafad qadiima oo aad ku arki karto dhismayaal facweyn oo u badan kuwa taariikhiya oo iskugu jira masaajida bineysnaa qarniya ka hor, iyadoona qaarkood la dayactiray, iyo sidoo kale dhismayaal u badan guryo dabaqya ah oo loo dhisay qaabab aada u farshaxamaysan oo heer sara. Haddaba intii aan ku guda jiray diyaarinta warbixintani ayaa waxaan la kulmay mid ka mida odayaasha ku dhaqan magaalada Berbera oo muddo badan iyo waayo badanba u soo joogay magaalada Berbera, waxaana lagu magacaabaa Sheekh Maxamed Xaaji Maxamuud. La sheekaysi badan iyo bariida kadib, Maxamed ayaa iiga waramay taariikhihii uu usoo joogay, balse Maxamed su-aal aan weydiiyey ayaa waxay u dhignayd sidan: maxay Berberi kaga duwan tahay gobolada kale ee dhiggeeda? Balse Sheekh Maxamed jawaabta uu isiiyey ayaa iyana sidoo kale waxay u dhignayd sidan.
Berberi waxay kaga duwanayd magaalooyinka kale wax weyn. Waxay kaga duwanayd Berberi waxay ahayd magaalo qoomiyado badan ay isugu yimaadeen, oo dad qoomiyado badan ka soo jeeda, oo dalal badan ka soo jeeda, oo Carabu badan oo Hindi leh. Waa markaa waxay ahayd magaalo qoomiyado badan isugu jirta oo aad odhan karto dadka meelaha kale ka yimi aan Soomaalida ahayn iyo dadka kale way isku dhadhowaanayaan. Markaa magaaladan waxay ahayd magaalo xadaarad leh oo dadkoodu yihiin dad aad iyo aad walaalo ah oo dad aad isu jecel bay ahaayeen dadka reer Berbera. Xadaaradda Berberana meesha ka bilaabantay waxay ahayd Daaroole iyo Barwaaqo. Waa Daaroole, waa xadaaradda iyo aasaaska Berbera halkii uu ka bilowday baynu taagannahay. Masaajidkana waa Jiilaani.
Haddaba daawade, walow aynaan waqti kooban kaga geyoonayn taariikhda Berbera ee soo jireenka, aynu milicsano xagga horumarka magaalo ahaan ka hana qaaday muddooyinkii u dambeeyey. Waxaana xusid mudan in maamulka degmada Berbera ay iskaga kala dambeeyeen golayaal badan oo midba heer soo gaarsiiyey. Intii aan ku guda jiray diyaarinta warbixintan ayaa sidoo kale waxaa ii suurta gashay inaan la kulmo guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo aan wax ka weydiiyey hanaqaadka horumarka ka muuqda degmada Berbera iyo hiigsiga horusocod ee maamulka degmada ee duqa degmadani garhwadeenka ka yahay waa mudane Cidine.
Marka markaynu sawir guud qaadano, runtii isbeddel ballaaran oo mug leh, oo hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay horumarka, hadday isla jaanqaad bulshadii iyo dowladdii, sistamkii dowladnimo iyo bulshadii oo isla jaan qaadayba ayaa halkan ka muuqda. Marka roolkii dowladda dowladduna ay buuxisay iyo roolkii shacbiga oo iyaguna ka dheereynaya ama barbar socdaba roolka dowladda. Marka isbeddel runtii aada ballaaran ayaa 8-daa sannadood u qabsoomay bulshada reer Berbera. Waa isu bedeleen, hadday tahay dhismayaasha hantida maguurtada ee kusoo kordhay magaalada, hadday tahay populationka soo kordhay, hadday tahay dhaqaalaha soo kordhay, hadday tahay xaafado aan jiri jirin oo imika ciidaa ka badan runtii. Marka isbeddel ballaaran oo mug leh, waana jaanis dee Ilaahay subxana watacaala oo bixiyo. Dekadii baan arkanaa oo ballaaran lagu sameynayo, madaarkii hore kii hore gura madaar dambe cusub la sameeyey baan arkanaa, warshado hor leh oo soo baxay baan arkanaa. Anaguna waxaan ku dadaalnay inaan wixii hore ee maamulkii naga horreeyeyna aanay isbedelin, oo maamulkii hore wixii uu tabcay inaanu gacanteeda ka bixin, wixii horena aan hagaajino, wax dambena aan soo kordhino. Marka wallahi isbeddel weyn baa dee si ay bulshadu u dareemayso maanaan la dareemaya kula faraxsanahay.
Tahay aad iyo aad waa mahadsantahay. Su-aasha ugu dambaysa aan rabo inaan weydiiyo, mudane guddoomiye, waxay tahay ambaqaadkaad ka soo ambaqaadeen iyo hiigsiga iyo horumarka halka aad ku wadaan Berbera intee buu gaadhsiisan yahay bay kula tahay?
Wallaahi qabuulka Ilaahay baa leh, laakiin anagu waxaan u hamiyeynay, aan ku hamiyeynay horta marka koobaad inay magaalada Berbera isbedesho. Himilooyinkii aanu lahayn, waxyaalaha ugu maynka nooca waxaa wey in muwaadinka reer Berbera garto inay nidaamka degmada uu isaga horta shaqaalo tahay.
Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkii caalamka oo aad kala socoteen Universal TV. Anigoo Nuurudiin Culijoog baa warka idinla socodsiinayay, aniga iyo akhyaarta igala qayb qaadatayba dib intaynu kulmi doono waxaanu idin sii leenahay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.